Iiraan oo si rasmi ah ugu dhawaaqday xog ay ogaatay oo sheegaysa in Israa'iil iyo Maraykanku aysan mar kale awoodin inay soo weeraraan Iiraan kadib dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil weerarka ku qaaday gudaha Iiraan. Arrinkan muxuu macnihiisu yahay? Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii ay heleen xog sirdoon oo sheegaysa in Xisbullah ay weerar gaadmo ah ku qaadi karayso gudaha Israa'iil. Dowladda Turkiga oo si rasmi ah u xaqiijisay in marnaba doorkeeda amniga magaalada Gaza aysan Israa'iil ku dhicin in ay meesha ka saarto, xilli Netanyahu Maraykanka uu ka dalbaday ciidan Turkiya inaan la geenin gudaha Gaza. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Iiraan wafdi ka socda wasaaradda difaaca ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay sheegeen in gebi ahaanba meesha laga saaray cabsidii Iiraan ay ka qabtay in weerar mar kale ay kala kulanto Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay Iiraan ku dhawaaqaysaa xilli xog sirdoon ay ku heshay in dharbaaxadii gaadhay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan sida lama filaanka ah ay tahay midda maanta keentay in xogta sirdoon ee la helay ay sheegto in aysan xitaa awood u lahayn inay weerar ku soo qaado gudaha dalka Iiraan. Wafdiga waxa uu ka socdaa wasaaradda difaaca ee dowladda Iiraan. Qiimeyn ballaaran ayay ku sameeyeen suurtagalnimada bilaha soo aadan in Israa'iil weerar gaadmo ah ay ku qaadi karayso gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa uu hogaamiyahooda ugu sarreeya Aayatullah Cali Khamenei uu si jees-jees ah ugu baashaalay Donald Trump khudbad uu jeediyey dhowaan, isaga oo sheegay riyada uu rabo waa in ay Iiraan ka sabarto amaba ay burburiso nukliyarkeeda, balse Iiraan nukliyarkeeda waa ay sii wadan doontaa oo way sii farsamaysan doontaa, iyada oo dhammaan uu meesha ka saaray weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen xarumaha nukliyarka in wax saameyna ay ku yeesheen dhanka iyo hubkii ama markaasi warshadihii nukliyarka ee dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqoto ee Iiraan wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka beri waxa ay noqotay mid isu diyaarisa dagaal baaxaddiisu weyn yahay, iyada oo wasiirka sirdoonka ee dowladda Iiraanna uu sheegay dagaalkii 12-ka beri ee gaadmada Israa'iil u soo qaaday in keliya Israa'iil iyo Maraykanka ku ekeene Turkiga, Azarbajaan iyo qaar ka mida dowladaha Carabtu ay ku jireen. Haddaba si kastaba ha noqote ee haatan Iiraan waxa ay cashir weyn ka baratay dagaalkii 12-ka beri socday, waxaana wafdiga wasaaradda difaaca ee jenaraalo u badan ay sheegeen qiimeynta rasmiga ah in ay tahay in uusan cadowgu awoodin in mar kale uu weerar ku soo qaado gudaha dalka Iiraan. Ujeedku waxa uu yahay in Iiraan si xun ay u garaacday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa ka mid ah xaruntii sirdoon ee ka wada dhexeysay Maraykanka iyo Israa'iil ee markaa ay ku shaqaynayeen yunitka 8200 ee markaasi dhanka internetka iyo akhbaaraadka kale ee sirdoon ee markaasi hay-adda Mossad, halkaas oo ay CIA-da iyo Mossad ay ku wada shaqayn jireen oo dukum laga dhigay. Waxaa kaloo jirta in dhaqaalihii Israa'iil uu hoos u dhacay, iyada oo waqti xaadirkan oo Israa'iil wax weerara ku soconin amaba Iiraan dagaalkeeda aysan kula jirin ay barakacayaan dadkii shacabka Israa'iiliyiinta ee dhulka Falastiin xoogga markaa ku qaadanayay, iyada oo qiimeynta la sameeyey ay sheegayso kadib weerarkii Iiraan in shacab fara badan ay ka qaxeen ilaa iyo haddana ay ka qulqulayaan gudaha Israa'iil, iyada oo marka lala barbar dhigo dadkii awal ay soo dejin jirtay dhulka Falastiin Israa'iil ee dibadaha ka keeni jirtay ay hoos u dhacday. Iska dhaaf kuwii caadiga u noolaa ayaa meesha ka cararay. Marka waxa uu yidhi qiimeyn xoog leh ayaanu ku sameynay cadowga oo ay ka mid tahay nidaamyadii difaaceed oo waxtari waayey, gantaalaha Iiraan oo si rasmi ah u burburiyeen, nidaamyada difaacana baabi'iyeen. Marka wuxuu yidhi wafdigan ama war saxaafadeedka Iiraan ay soo saartay waxaa lagu yidhi Si rasmi ah waxaan u xaqiijinaynaa in Israa'iil aysan muddooyinkan ku dhici karaynin in weerar ay ku soo qaaddo gudaha Iiraan, sidii lama filaanka ahayd ay weerarka ugu soo qaaday gudaha Iiraan dagaalkii 12-ka beri markaa socday. Waxaana Iiraan sheegaysaa haddii ay dhacdo xitaa in Israa'iil loo adeegsan doono gantaalaha cusub ee aadka wax u baabi'iya ee ku shaqeynaya AI-ga, taasoo mar kale cadowga dhexalsiin doonta burbur xoog leh iyo in Israa'iil maamka markaasi ay ka tirtiranto, sida xogta Iiraan ay soo saartay lagu sheegay. Daawade, qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Israa'iil waxa ay wadnaha tahay mid farta ku haysa, iyada oo xaalka dhanka xuduudka Lubnaan uu aad u kacsan yahay. Goor dhoweed oo hadda ah waxa ay Israa'iil sheegtay inay diyaarad drone oo Israa'iil leedahay duqayn ku dishay mid ka mid ah ragga commanderiska u ah unitka Ridwan Force la dhaho ee ciidanka Xisbullah, xilli uu isku dayayey hogaamiyahaasi Xisbullah ka mid ah inuu dib u dhis ku sameeyo kaabayaashii military ee dhanka koonfureed ee markaasi Xisbullah ama dalka Lubnaan ee Xisbullah adeegsanaysay. Hadda janalka 14aad ee markaasi gudaha Israa'iil laga leeyahay ayaa tabinaya ama xogtiisu ay leedahay Israa'iil waxa ay aad uga cabsanaysaa inay la kulanto weerar la mid ah kii ururka Xamaas ee 7dii Oktoobar sanadka 2023-kii, waxaana weerarkaasi gaadmada ah soo qaadi karaa unit military oo ka mid ah kuwa garabka Xisbullah. Waxaana ay sheegaysaa Israa'iil in xitaa hadda la diyaariyey, xog sirdoonna ay sheegayso in gebi ahaanba burbur loo geysto shan goobood oo ay saldhigyo ka samaysatay dhulka Lubnaan ciidanka Israa'iil. Marka waxay leedahay waxaa laga yaabaa sidii weerarkii 7da Oktoobar in naloo soo weeraro iyo shan qeybood oo markaasi Lubnaan gudahooda ciidanka Israa'iil ay ka joogaan in si gaadmo ah Xisbullah inta ay u soo weerarto ay gebi ahaanba burburiso. Dhanka koonfureed waxaa ka socota diyaarado drone ayaa galaya ilaa iyo hawada caasimadda ah ee Beyruud, ilaa diyaaradahaas daroonka ah ay maalin dhoweed tageen madaxtooyada Lubnaan laga maamulo, korkeedana ay mareen, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay baarayso wax amaba ay markaasi ka hortegayso khatar xoog leh oo sirdoonkooda gudaha Lubnaan ay ka soo tabinayaan. Israa'iil waxay sheegtay, sida xogta lagu sheegay, wadnaha ayaanu farta ku haynaa, cabsi xoog leh ayaanu ka qabnaa in si gaadmo ah ay ciidanka Xisbullah u soo weeraraan Israa'iil, iyada oo goor sii horeysa uu hadlay hogaamiyaha Xisbullah, ninka haddan lagu magacaabo Naciim Qaasim, kaas oo si cad u sheegay in Xisbullah aysan marnaba hoos u dhicin awooddeeda, wareejin doonin hubkeeda iyo markaasi cududda ay ku faanto, isaga oo sheegay in reer galbeedka iyo Maraykanka oo sida inay hubka dhigaan rabaan ay riyoonayaan, aysan hubka marnaba dhigaynin. Sidoo kale majalad ka soo baxda dhanka Ingiriiska ayaa sheegtay in Xisbullah hadda ay maamul ahaan iyo ciidan ahaanba ay dib u soo kabsatay marka lala barbar dhigo xilligii laga dilayay hogaamiyaashoodii ay ugu badnaayeen jenaraaladii ciidanka hogaaminayey, howlgalladana markaasi dhigdhigayey, iyo hogaamiyahoodii ugu weynaa Xasan Nasrullah oo markaa Israa'iil ay duqeymo ku dishay. Marka hadda waxaa laleeyahay Israa'iil wadnaha ayay farta ku haysaa, weerar gaadmo ah ayaana uga iman kara dhanka Xisbullah ee markaasi Lubnaan. Qodobkeenna u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, Erdogan waxa uu si cad u sheegay goor sii horreysay oo warbaahinta soo qaateen hadalkiisa kadib markii majalada Al Horiyaad uu markaasi waraysi siiyey. Waxa uu sheegay in doorka Turkiga uu noqday doorkii ugu muhiimsanaa, Turkigana sidoo kale uu qayb ka noqday dalalka aadka maanta muhiim ugu ah caalamka ee nabadda dhaliya. Waxa uu tusaale u soo qaatay in ay Turkiga ku jiraan wadahadallada Gaza ilaa markaasi gacanka Carbeed ilaa iyo Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda oo ay waawaan kaga jiraan. Erdoganse meesha kama saarin in ay Turkida isha ku hayaan oo ay tegi doonaan magaalada Gaza, nabadeedana ay markaasi ilaalin doonaan, iyada oo Erdogan uu yahay shakhsiga keliya ee ururka Xamaas ku qanciyey in ay maxaabiista hal maalin ku wareejiyaan nool, kuwa kalena ay markaasi wada dhiibaan, sida hadafka xabajoojinta Gaza markaa uu ahaa iyo qorshihii nabadda ee Donald Trump.
Erdogan waxa uu leeyahay waanu tegi doonnaa magaalada Gaza, mana jiri doonto ciidankanaga ee nabad ilaalinta ah ee ka qaybgalaya howlgalka nabadda magaalada Gaza sifo markaasi ay kaga haraan howlgalkaasi, maadaama Gaza nabadeynteeda aanu qayb ka qaadanay, gacanka Carbeed iyo Bariga Dhexe nabadiisa qayb ka qaadanay, dagaalka Ukraine iyo Ruushkana aan gacan ka geysanayno. Waxaanu nahnay dowlad awood badan oo ka mid a dowladaha nabadda dhaliya. Si kastaba ha noqote ee hadalkaas Erdogan marka uu soo saarayo, dhinaca kale Netanyahu ayaa Trump iyo maamulkiisa waxa uu ka dhaadhiciyey in aysan Turkida imaanin magaalada Gaza. Cabsida ugu weynna waxa ay tahay, sida saxaafiyiin iyo siyaasiyiin markaasi Maraykana ay sheegeen ee Netanyahu haysata, inay tahay in Erdogan tegistiisa Gaza ay dib u soo celinayso saameyntii Cusmaaniyiinta ay ku lahaayeen markaasi dhulkan Falastiin. Waxaana si cad Netanyahu uga baqanayaabaa layidhi in ciidanka Turkiga haddii meesha ay tagaan nabadda Gaza saameyn ku yeelato Turkiga, in Israa'iil sida ay doonto aysan markaa ka samaysan doonin oo ay dadka Falastiiniyiinta nasri iyo dowladnimo markaa heli doonaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Mahadsanid.